Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenay inaan halkan isugu nimaadno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Cali Badros iyo jaamacadda Sweden University oo runtii suurto gelisay inaynu maanta isugu nimaadno meeshan quruxda badan leh. Runtii anu waxaan ka socdaa urur dhaqaalayahan oo Somaliland ah oo ah Forex Money Exchange, kaasaan guddoomiye u ahay. Haddii aan doontaan inaan, maxaan ku idhahday, aan idinka sheekeeyo taariikhda ay soo martay iyo waxyaalahaanu ka samaynay dhaqaalaha Somaliland iyo halka uu marayo, oo maanta oo kale ah ay ku qurux badan tahay inaanu ku faano wixii aanu samaynay. Dhaqaalaha Somaliland muddada ururkan aan guddoomiyaha u noqday 3dii sano u dambeeyey, dhaqaalaha Somaliland wuxuu noqday mid runtii taagan oo la jaan qaada caalamka, sida lacagaha caalamkana u noqday. Waxay ka baxday sixir bararkii badnaa iyo bulshadii danyarta ahayd, hadday noqoto ciidamada, hadday noqoto dadka danyartaa, hadday noqoto dadka wada hoose oo dhan, oo lacagta Somaliland aanay waxba u tari jirin. Maanta laakiinse ay noqoto lacag fadhiday ku faanto, waxna u tartay. Ururkan aan sameeyey 2000 oo qof ayaa ku najaxay oo Somaliland oo dhan jooga. Waa guulaha aanu gaadhnay aanu sheegan karno. Waxaanu gaadhnay in shilinka Somaliland aanu la kaashanay baanka dhexe, rate-kana halkaa uu jaro, Somaliland oo dhan uu wada gaadho. Dadku bulshadu hadday isku tagto oo community noqoto oo ay hormood noqoto, waxaan aaminsanahay in ay wax gaari karo, waxna qabsan karo. Ururkana hormoodka wahay dhaqaalaha Somaliland wuxuu u yahay tiir dhexaad, taasoo ay kaga gudbeen wax badan iyo dhib badan oo ay arki jireen ay kaga gudbeen. COVID-19-ku markii uu inagu bilaabmay, dhaqaalaha adduunku wuu khalkhalay. Wadamadii waaweynaa ee runtii dhaqaalaha haystay, maxaan ku dhahday, dhulkay wada galeen. Laakiinse annagu waxaanu ka shaqaynaynay muddadii runtii ay xanuunkaasi nagu soo kordhay in dhaqaalaha Somaliland uu noqdo mid taagan, khalkhal badanna aanu gelin, maadaama nahay dal aan la aqoonsanayn oo iska curdina, annagu maskaxdayda iyo cudud ahaan aan iskugu tagno oonu ilaalino. Runtii mar walba Ilaahay baa mahadda iska leh, annagu awood badan ma lihin, laakiinse dadku hadday isku tagaan oo ay maskaxdooda maalaan, horumar bay gaari karaan. Doorashadii isku sidkanayd ee Somaliland ee baarlamantiga ahayd iyo, maxaan ku dhaha, golaha deegaanka, runtii waxaa la isticmaalay kharashaad badan oo shilin Somaliland ah. Doorashooyinka marka la galo, khalkhal badan baa jira xagga dhaqaalaha ah, oo qof walba wuxuu isticmaalaa dhaqaale ahaan hantida dowladda iyo tukalaba, taasoo waddanka khalkhal dhaqaalaha waddanka gelisa. Annaga iyo baanka dhexe iyo shirkaduhu intaa annaga waxaanu ka shaqaynaynay sidii muddada doorashada lagu jiro dhaqaalaha Somaliland uu noqdo mid aan dhaawacin ummadda iyo dalka iyo dadkaba. Ilaahay baana nagu guuleeyey. Runtii haddaan maanta oo dhan is idhaahdo ka sheekay dhaqaalaha Somaliland, runtii kama sheekayn karayo. Dhowr kelmadood baan doonayaa inaan sheego, qurbajoog aan ku idhaahdo in waxaa laydinka baahan yahay inaad horta mid noqotaan qurbajooga ka soo jeeda reer Somaliland. Haddii aad taa noqotaan, horumar iyo meel walba waad gaari doontaan. Astaanta inoo dhaxaysa ee keliya aynu wada ilaashanaynaa waa calanka Somaliland oo aynu harsano. Caalamka waxaan doonayaa inaad ka iibgeysaan sidaynu qadiyadeenna iyo horumarkeenna aynu u gaadhahayn, ictiraafna aynu u heli lahayn. Taa waxaad ku heli doontaan isku duubni iyo wadajir ayaad ku heli doontaan. Runtii anugu waxaan ahay nin dhaqaalayahana. Dadka doonaya maanta waddankii inay ku noqdaan ee doonaya in lagu celiyo, ma hawl fududaa $3,000 inay wax ku sameeyaan, waayo waxaan ogahay dhaqaalaha waddanka iyo nidaamka dariiq dheer buu qofku usoo maraya. Wuxuu u baahan yahay inuu tigidh goosto, uu mar iyo laba iyo saddex waddankii ku noqdo, siduu ugu abuuro Waxa ka buuxaya himilada iyo bayaan wuxuu doonaya inuu sameeyo. U malayn maayo inay suurtagal noqon doonto. Qofka 3000 ee la dooranaya waxay kaga dhammaan doonaan tigidhka go and back ah. Laakiinse dowladda Sweden oo kale, marka ay doonayso dadkeedii cidda u baahan inay waddankii ku noqoto, waa in maskaxdooda ay ka shaqaysiiyaan sidii qofkaasina wax midhodhala uu gaadho, waxa la siinaya waxna ugu tarto, in wax la wanaagsan oo qofkaasi wax ka samayn karayo uu sameeyo. Dadka iyagana waxaa loo baahan yahay doonaya inay waddankii wax ka sameeyaan inay maskaxdooda maalaan oo wax dalka iyo dadkaba u wanaagsan oo ay wax ka samayn karayaan oo horena aan ugu jirin inay soo sameeyaan, siduu fikirka iyo businesska ay doonayaan hore u maro. Labada qolba taasaan kula talin lahaa hablaha runtii. Layla, inanta iyadana Saar Halgan la yidhaahdo, Hinde Cabdi Muuse, waa dadka runtii waddanka wax ka sameeyey oo horumar gaadhay. Dumarku inta badan waxay yidhaahdaan annaga raggaana barbariya, oo runtii haddaan qofku aanu isagu wax la iman oo aanu isagu himiladiisa horu maran, waxba ma gaadho. Laakiinse tusaale waxay idiin tahay, dumarow, inaad ku dayataan dumarkaas oo kale. Qofku wuxuu ka soo baraari kale. Waxaan aaminsanahay maanta $100 haddaad is tidhaahdo business ka soo saar, ood aaminsan tahay inaad wax ka soo saari karayso. Haddii laakiinse aanad aaminsanayn $100ka in waxba taray, $100,000 haddii lagu dhiibana macno badan kuma samaynayo. Marka waa inaad aamintaa qof waliba wuxuu haya inuu wax ka soo saari karo. Aad baan idin wada salaamayaa. Saaxiibada qaaliga halkana keenayna waxaan leenahay waddankii wax badan waanu ka fahmi doonaa inaan kula noqono dhaqaalo wanaagsan iyo wixii dhaqaalagana hore usii marino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.